Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Warkayna maanta waxayna intiisa badan ku eegeynaa banaanbaxa ay Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ay qabanqaabinayaan ee maalinta berito ah ka dhacaya magaalada tan Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan fagaaraha Daljirka Dahsoon. Midowda Musharaxiinta ayaa ku jira qabanqaabadii ugu dambeysay ee ay markaasi ay ku sameynayaan banaanbaxaasi, iyadoo xarumaha waaweyn Midowda Musharaxiinta ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ay ka socdaan kulamo gaargaar ah iyo kuwo guud oo looga hadlayo sida laga yeelayo maalinta birita ah, qaabka banaanbaxa loo sameynayo iyo weliba ciidanka la doonaya in banaanbaxaas ay ilaaliyaan dadka kasoo qeybgalaya iyo weliba mas-uuliyiinta Midowda Musharaxiinta, gaar ahaan kuwooda ugu waaweyn oo banaanbaxaas laleeyahay waa ay ka qeybgalayaan. Dhinaca kalena, hogaanka Midowda Musharaxiinta, gaar ahaan madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo ciidan hubaysan oo ay wataan ayaa soo degay hotelka Naasa Hablood 2 oo hadda la yiraahda Maa-ida oo ku yaala xeyndaabka madaxtooyada, gaar ahaan agagaarka Daljirka Dahsoon, halkaas oo ay ku ilaalinayaan ciidamo aada u fara badan. Waxaana ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ee markaasi lagu sameynayo banaanbaxa maalinta birita ah, qaabka loo wajahayo. Magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa qalqal amni, iyadoo dowladda federaalkana ay mamnuucday in banaanbaxaas uu dhaco, dadkay isku yimaadaan, xilli uu sii kordhaya khatarta xanuunka COVID-19 ee magaalada Muqdisho, dad fara badan ay ugu dhimanayaan cisbitaalka Martiini ee magaalada. Haddaba wararkii ugu dambeeyey banaanbaxaas, qaabka ay Midowda Musharaxiinta u abaabulayaan, qaabka ay dowladda federaalka ay u doonayso inay maalinta birita ah tallaabo ay uga qaado dadka banaanbaxa dhigaya, iyo weliba wararka arrimahaasi ku gadaamanaya khatarta ka imaan karta ayaynu warkaynan intiisa badan maanta aynu ku eegeynaa. Aynu ku bilownay madaxweynayaashii hore ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay degay hotelka Maa-ida ex Naasa Hablood 2 oo ku dhow dhismaha xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Labada madaxweyne oo ka mid ah Midowda Musharaxiinta mucaaradka ayaa la sheegay in hotelka Naasa Hablood 2 oo u dhow Taallada Daljirka Dahsoon ay ka bilaabi doonaan abaabulka banaanbaxa la qorsheynaya in maalinta Jimcaha oo beri ku beegan lagu qabto magaalada Muqdisho. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in ammaanka hotelka iyo agaarkiisa ay la wareegeen ciidamo ay wataan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, kuwaas oo si aad ahi u hubaysan. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay halkaas, waxaana isla goobtaasi ku dhow bar kontarool oo laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Musharaxiinta mucaaradka ayaa haatan magaalada Muqdisho ka wada dhaqdhaqaaq xoog leh oo ka dhana dowladda, waxaana ay shaaciyeen inuu dibadbaxa dhacayo, iyaga oo sidoo kalena ugu baaqay ciidanka ammaanka inaysan ku dhex milmin arrimaha siyaasadda. Si kastaba, xaaladda dalka ayaa ah mid aada u cakiran, waxaana weli ismariwaa uu ka taagan yahay hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka ee 2021-ka. Iyadoo arrimahaasay jiraan, dowladda federaalka ee Soomaaliyana shalay waxa ay soo saartay war ku aadan isu imaatinkaasi ay banaanbaxa ah ee musharaxiinta ay ku dhawaaqeen, waxaana ay sheegtay in la joojiyey isku imaatinka iyadoo laga baqayo inuu sii faafo cudurka coronavirus oo dad badan oo magaalada Muqdisho ay ugu geeriyoonayaan. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa dhinaca kalena ciidamo iyo gaadiid dagaal oo markaasi ka amar qaata madaxweyneyaasha hore waxa ay la wareegeen Daljirka Daahsoon oo banaanbaxa la filaya in maalinta birita uu ka dhacayo. Ciidan iyo gaadiid dagaal ay wataan madaxweyneyaasha hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ayaa xalay la wareegay aagga Daljirka Daahsoon oo la filayo in maalinta birito oo Jimco ku beegan uu ka dhaco banaanbax looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dad goobjoogayaal ayaa soo sheegaya in ciidanka oo wata gaadiid dagaal oo aada u fara badan lagu arkayo guud ahaan hareeraha Daljirka, iyagoo ugu muuqday in lasoo diray oo aan markaasi sugayaan amniga Daljirka oo madax hore biri ay ku banaan bixi doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ayaa xalay degay hotel Naasa Hablood ex Maa-ida, halkaasoo ku dhow fagaaraha Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Weerarka qaar ayaa sheegaya in dowladda federaalka ay qorsheynaysa inay ka hortagto banaanbaxa, islamarkaana maalintii Jimcaha ay markaas isugu soo baxayaan mucaaradka. Wasiire ka tirsan dowladda oo shalay shire ayaa isku raacay in la joojiyo isku imaatinka dadweynaha maadaama khatarta COVID-19 ay weli ay jirto. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa haddana dhinaca kale magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa abaabulka banaanbaxyada oo ay wadaan Midowda Musharaxiinta. Xarumaha midooda waxaa ka soconaya dibadbaxa, markaasi qorshaha dibadbaxa lagu qabanqaabinayo, iyadoo markaasi dadweyne aada u fara badan isugu imaanayaan, kuwaasoo loo sheegaya in maalinta berita ay kasoo qaybgalaan banaanbaxa. Shacabka magaalada Muqdisho qaarkood oo ka hadlayna waxa ay sheegeen in markaasi muhiim ay tahay in dadku ay ka baaqsadaan.
Oo markaasi la hodmin, islamarkaana dadka banaanbaxa wada ama abaabula ay yihiin dad caruurtooda ay dibadda jiraan.
العالمين وصلى على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galabta waxaan halkaan ugu talagalnay inaan ku bixino, ku qabano shirkan jaraa'id oon uga hadlayno arrimaha mudaaharaadka maalinta Jimcada ee soo socoto. Shirkan jaraa'id waxaan ku matalaa Golaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliya oon afhayeenkoodii ahay. Waxaan rabnaa inaan qabano maalinka Jimcada ah, sidii shalay toba aad la socoteen, Soomaaliya meel kastood joogtaan, warbaahinta aad kala socoteen, inaan qabano shir isu soo bax, inaan qabano mudaharaad, inaan qabano aan uga hadlayno xaaladaha dalka uu ku sugan yahay. Shirkaasi ama mudaharaadkaasi waa mudaharaad silmi ah oo nabad ah oon dagaal iyo dirir aan loola jeedin. Waa mudaharaad dastuurka waafaqsan oo muwaadiniinta xaq u siinayo inay waa hababka ay wax ku cabiri karaan ay ku cabiraan. Waa mudaharaad aan ugubahayn oo had iyo jeer aan la qaban jiray oo dowladda ay qabsan jirtay. Mudaaharaad dadka Soomaaliya aan rabno waayo inaan ugu ifino waddada ay tahay xaaladda murugaysan ee xagga siyaasadda ka taagan dalka Soomaaliya habka looga bixi karo, meeshay uga bixi lahaayeen, waddada murugada meeshay uga bixi lahaayeen inaan ugu tilmaano ayaan rabnaa. Mudaaharaadkaas mudaaharaad la qarinayo ma ahan, mudaaharaad banaanka yaalla waaye, mudaaharaad dadka Soomaaliya aan ku boorinayno waaye inay kasoo qayb galaan. Mudaaharaad aan ugu talagalnay waaye rabitaanka bulshada Soomaaliya ay rabto in isbeddel siyaasadeed yimaado inay ku muujiyaan. Waa mudaaharaad dastuurku kafaalo qaadayo, xuquuqda dadka uu siinayo, xuquuqdaa bay qayb ka tahay. Marar badan waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan oo dalka amnigiisu maba hagaagsane, xaggee mudaaharaadka u socdaa, xaggee mudaaharaadka u socdaa inay isweydiiyaan baa laga yaabaa. Mudaaharaadka had iyo jeeraal waa la qabtaa, dowladdu waa ay qabataa, wayna qaban jirtay. Mudaaharaad taageero ah oo deg deg lagu abaabulo, mudaaharaad muddooyinkii lasoo dhaafo idil haba yaraatay, gaar ahaan 4 sano ee ugu dambeysay, wax brobleemo ah amba wax rabshado ah amba wax dhibaato oo ka dhashay ma aanay jirin, waayo waa la ilaalinayay. Annagu haddii aan nahay murashaxiintii ma aanan carqaladayn mudaaharaadkii dowladdu ay samaynaysay. Cunfi kale ma aan hortegin, gacankada kale ma aan hortegin. Waxaanu arkaynay dadka Soomaaliya xaq inay u leeyihiin markay doonaan inay isku soo baxaan, aragtida siyaasadeed ay doonaan inay taageeraan, amba cid markaa xukunka joogta ha noqoto amba cid markaa aan joogin ha noqote. Caqligal caqligu ma keenayo marka in rabshado ay ka dhacaan mudaaharaad annagu aan wadano oo annaga rabshadana ay naga timaado. Laakiin waxay u muuqataa in nidaamka hadda jira uu rabo asaga inuu arbushka sameeyo, asaga inuu dadka xuquuqda ay lahaayeen oo ka cabsiiyo, asaga inuu mashaakilaadka sameeyo ayay u muuqataa. Waxaan rabaa marka fariin inaan halkan ka gudbiyo. Waxaan u gudbinaya hay-adaha nabadgelyada, taliyayaasha ciidamada kala gedisan ayaan u gudbinaya. Waxaan la hadlayaa taliyaha booliiska, taliya Xijaar baan la hadlayaa. Waxaan xasuusinayaa booliiska shaqadiisa asaasiga ah inay tahay in uu sugo amniga qofka muwaadinka ah, amba ha joogo xafiiskiisa, amba gurigiisa, amba xarun oo ku mudaaharaadayo ha u mudaaharaado nidaam markaa jiro, amba ha ka mudaaharaado nidaam markaa jiro. Laakiin had iyo jeeraale waa adeeg booliiska xaq loogu leeyahay oo xushmad iyo xurmad iyo mushaar ay ku qaataan inay ilaaliyaan xuquuqda muwaadinka uu leeyahay ee amniga ah goob kasta iyo goor kasta inay ilaaliyaan. Dadka Jimcada isu soo baxayo ee mudaaharaadayo dadkaabay ka mid yihiin. Waxay xaq u leeyihiin in loo adeego, adeeg amni loo qabto, dadka arbushaya laga celiyo, waxyaabaha khatarta ku ah laga qabto, dad isqarxinaya ama dad mashaakil wado haddii la arka laga celiyo, iyaga aan waddooyinka lagu celin, iyaga aan la arbushin. Madaxda mudaaharaadka ka qayb galaysa oo annaga ah inaan la arbushin, la carqaladayn socodkooda, aan la waxyeelayn, waa waajib dastuuri ah, waajib shaqo booliiska saaran. Waxaan rajaynayaa, aqoon durugsan baan u leeyahay, waxaan ogahay xirfadda uu ku shaqaynaya inuu yaqaano muwaadiniinta si isla siman inuu uga adeego booliiska inuu ka shaqeeyo ayaan rabnaa. Waxaan la hadlaa taliyaha.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo mudnaan siinaya dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar ee doorashooyinka dalka iyo sii ambaqaadida talooyinka iyo xalka ay soo gudbiyeen guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ee ku shiray magaalada Baydhabo intii u dhexeysay.
15-kii ilaa 16-kii bishan February waxa uu soo saaray go-aanadan. Madaxweynaha waxa uu shir isugu yeeraya madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Shirkaas waxaa lagu qabanaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Shirka wadatashiga waxa uu socon doonaa inta u dhexeysa 18-ka oo maanta ah ilaa iyo 19-ka oo beri ah. Shirka wadatashiga waxaa saldhig u ah tala soo jeedinta guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ku aadaneed dhaqangelinta heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020-ka laga gaaray hanaanka doorashooyinka ayna meelmariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay bogaadinaysaa dadaalka ay bixiyeen xubnaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka oo magaalada Baydhabo kula faguray caqabadaha fulinta heshiiska 17-ka Sebtembar, dhabaha u xaaray qabsoomida doorasho ka turjumaysa hor u socodka dimuqraadiyadda ee dalka. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen channelka waa nageynta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kusoo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana.